Bismillaah. Maanta waxaan soo gaarnay isbitaalka Jasiira ee xaafadda Warta Nabadda, halkaas oo aan kusoo booqanay qoys Soomaaliyeed oo 25-tii Maars oo nin nafti halliga ah uga soo galay u soo galay guriga ay deganaayeen, halkaas uu qarax uu kula beegsaday. Waxaa geeriyooday maamadii reerka, Maamo Tuxubey Maxamuud Dhicisow. Waxaa la geeriyooday Sayid Cali Xasan Jareere oo ah wiil ay hooyadu ee dhashay. Waxaa dhaawaca aabbihii reerka, aabe Xasan Jareere, Xasan Gaabo Jareere. Xasan Gaabo waa soo booqday aabe, xaalkiisu waa fiican yahay. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Intii dhimatana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Gacan waxaa dishay xaq daran. Runtii qoyskan waa qoys danyar ah, runtii degan sayidka meelaha ay degeen dadka barkacyaasha ah. Ka gobol ahaan annaga waxaan rabnaa inaan caawinno sida aan u caawin jirnay dadkii Soomaaliyeed horey dhibkeena uga dhacay. Caawinaadda ka sokow gobolka, waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka Soomaaliyeed walaalaha ah ee daawanaya inay qoyskan ay caawiyaan. Qoyskan runtii uu dhib gaaray, hooyadii reerka dhimatay, aabbihii dhaawac yahay, wiil oo dhintay, waxaa kaloo dhaawaca wiil yar oo 2 jir ah. Marka insha Allahu Soomaalida waa iscaawiyaan. Waxaan rajaynaynaa inay baaqeen ay kasoo jawaabaan. Annagana insha Allahu waxaan garab taagannahay qoyskan oo aan oo waxaa kaloo jirto gabar dhaawaca oo hadda rabno inaan sii booqanno oo ku jirto isbitaalka Digfeer. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo deg deg ah, intii dhimantana jannada geeyo. Waxaan kula dardaarmaya, waxaan wax qoranay ahaayeen lama celi karin, laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa annagu ka gobol ahaan inaan garabkiina taagannahay. Wax alla wixii ku baxa oo biil ah oo reerkan dhakhtarka ay joogaan inta iyo kan Digfeerba waxaa ballan qaaday maamulka gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay qoys waxa uu ahaay dadkii hore ay dhammaadeen, abtigay xaaskiisii iyo wiilkiisii ay dhinteen oo qarax ku dhacay, sayid kula dhacay. Abtiga uu xanuunsan yahay, gabar walaasheeya oo abtigay dhalo 9 jira qarax oo ku dhacay, firir oo ku jiro, firirkana hadda qalitaan aan laga samay karin, haddii lagu samay hayana inay dalka dibadiisa loo qaado ma dalka wax looga qaban karin. Hadda maanta waxaana soo booqday maamulka gobolka Banaadir, waxa waaye guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ibraahim Dheere aana soo booqday. Wuxuu yidhi qarash wixii ku baxo isbitaalka maamulka idinka bixinayo. Waxaan uga mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo wiilka walaalkeena Ibraahim Dheerna soo booqday. Waxau ahaay waxay noo garteenoo aan uga mahad celinaya. Hadalkayguna halaasuu ku koobay, hadli ma kara halaas.